Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, wiil iyo aabbihii markhaati ma isu noqon karaan? Sida boos ay gadanayaan oo kale inuu aabbaha markhaati ka noqdo. Dabcan markhaati ma isu furi karaan, ma isu noqon karaan? Tan waxaan u qaatay oo u muuqataa markhaati ma isu furi karaan, ma isku furi karaanna way noqon kartaa. Laba qaybood wey. Wiil iyo aabbihii hadday dad wanaagsan yihiin aslan labaduba mid walba sidiisuu markhaati u galaa, laakiin iyaga markhaati inay isu furaan iyo isku furaan markay noqoto, hadday markhaatiga isku furayaan wax colaadoo u dhexaysana aan la ogeyn, waa la aqbalayaa. Sababta wax loo tuhmo ma laha. Dadkii xigtiya dhiiggu ka dhexeeyey inay isku furaan oo qofku garta in laga leeyahay aabbihii ama ilmihiisa uu markhaati ka noqdaay iyo khaladku galay xuquuqda lagu leeyahay ama xaqan inuusan lahayn, wax loo tuhma ma jiro. Asalkii wanaaggii iyo cadaaladdii baa la tixraacaya, laakiin inay isu furaan la aqbali maayo ood markhaati u noqoto wiilkaagii ama aabbaha, sababtoo xigtanimadu tuhum bay keenaysaa. Haddii nusuustu ay diiday labadii colaadii isu qabtay inay isu markhaati furaan, hadday diiday nusuustu, sababtoo tuhumaa jirta inuu ku miiso oo la diiday alqaanic ninka la yidhaahdo oo ah ninka reerka ku tiirsan ee ay la biilo, markhaati uma noqon kara la yidhi, waayo maslaxad iyo dan baa ugu jirta oo biilka inuu ka baqayaa. Xadiidka waa loo daliishaday tuhmadaasoo kale inay jirto. Xadiid kale fuqahada qaar ka qaateenna waa jira. Qof baa laga yaabaa mararka qaarkood inuu isaga degdego oo daliil ma la yidhaahdo. Markii nabigu yidhi anta wa maaluka liabiika, adiga xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Culimmadu waxay ka qaataan xoolahaaga aabbahaabaa leh, hadduu kuu markhaati furo nin xoolihiisii markhaati u noqonayo wey. Markii la yidhi wa ina awlaadikum ina ataba maa akala arajulu min kasbih yadih wa ina awlaadakum min kasbikum, carruurtiinu kasabkiina ay ka mid tahay markii la yidhina, qofku kasabkiisii haddana isagoo isu markhaati kacayay la mid tahay. Macnaha fuqahadu waxyaabahaasoo kale waxay ka qaateen in aan labada isdhashay usuusha iyo furuucdu markhaati isu noqon karin, maqaamka tuhmada inay isu xagliyaan oo aad u fara badan shakigeeda dartiis.